Ma nin qaawan oo caydha ayaa la daar baan kuu dhisaya? Caydh baaba tahay. Hal bunyaati wal caaraati wal qaawanaati, waad kabalaaday, waad saloolantay, dhul maantaa ku saloolay, anaa dhinac kaa saloolay oo fureen baa oofta kugu dhuftay. Tala kuuma taallo, akhriya adduunkaba waad tabtay, waad halaagantay, dhaqaala ma yaallo, duni ma haysid. Nigis ina Cirra kuu sidaad leedahay, ila soo carar nigis waan qaawanayay, ina Cadda Gudowna shaar ii keen oo ina Guuleedow ii gurmo. Waa nin qaawan baad. Saaka urur nax lagaa weydiin maayo haddaad ka noqoto iyo haddaad ka noqoto talaba malihid, waxbaba kaama go'aan. Mana waxba ka go'in ba shaar iyo nigis ina Cirri ina Cadda Gudow la cararaya. Maa maalin qaran, hooyada iyo maalinta qaran waa aqraysaa. Maalintii ay qaran ahayd eed qaran ku sheegayseen wax ka sugaynay waa maalintaanu ku nidhi qaranka xeerku leeyahay akhri. Horaadu furan furan sidii habar waalatay faraha iyo indhaha noo meermeerinaysay. Saakana waxba kaa dhegaysan mayne. Ninka qaawan, ninka qaawan, ninka qaawan, ceebtaada alla hasturo, waad qaawanta. Baad maqlaysaa? Ee tal baanu kuu weynayoo waxaana kuwa lagu waayey oday ku sii qaawiyo oo yidhahda war waad qaawanta, naga dullaqaaq. Idina waxaa qaawinaysa nin Cabdiraxmaan Tuur oo tala iyo tusaale idinla yimi oo difaacay idinkoo maatiyo dumara oo sabaaya dubaya kaahina ku shubayo ayaa inta Borame shir ku qabateen, lacagna Shaariqa ka soo qaadeen, Cigaalna soo kaxayseen baa qalaabdeen oo tireen tala qaldan buu ku jiraa, shir qaran ha laysugu yimaado. Waad maqlaysaa? Adigana adoo qaawan baa tiri Cirrow nigisiila soo carar, isagana kursigii jinkaad bartaa ka tustay lagu qataaray. Cadda Gudan aad tiri shaar ila soo cararo, shir qaran iga daaya, waxaan soo yaaca waan ogolay, ururadii waan ka noqday, ururadii waan ka noqday. Dhoobadii Fircawn baa kugu waajiba. Taana annagaa ku hayna, Cirriya Cadda Guda kuma haya. Annagu dhoobadii Fircawn baanu ku haynaa. Yaa kadaab, alyawma nunajiika bijismika calaa man abaak. Annagu leeyahay urur baanu ka noqono, madaxtooyada ka barooranaya, uu ilmo yaxaasa daadinaya, uu khamiis noo soo xidhanaya, shaydaan iblaysa oo marna islaam iska dhiga, marna ahla naara. Inta yaree bahay ciidanka yaree jabay ee aad leedahay dib baynu noqonaynaa baad doonaysaa inaad ku kabkabato. Carruurtaad doonaysaa inaa wax yaraa la isku kabkabo, inaan laguu keeno midna koofiyad, midna sharabaad, midna nigis. Ninka qaawanow, intaasaad u socotaa. Ballan baan kuugu qaaday, nimaan qaawanayn baad darka ka dhigtood kabaha kala baxday, adoo qaawan inaan dhar lagu saaray. Ballan baanu taa kugu qaadaynaa haddaanu nahay jamaahiirta dhallinyarada beelweynta Garxajis ee bari iyo galbeed iyo taliyo oo fureen. Ballan baanu kugu qaadaynaa inaanu nigiska ina Ciro iyo garanka ina Caddo Gude aad ka dalbanayso labadaba inaanu dhexda ku jeexjeexno. Ballan baanu kugu qaadaynaa adoo qaawan inaad baxayso. Way nimaan qaawanayn baad maryaha kabiha kala baxday, gaadhigana kala hadha. Adoo qaawanna dhar lagu saari maayo, dhar lagu saari maayo. Maalintaad darka xidhnayd baanu isdhegaysi ahayd. Maalintaanad ninka waalan ahayn ee marfuucalqalama saakana marfuucalqalam baat, waxba lagaa qori maayo. Qofku markuu isqaawiyo waa marfuucalqalam. Maqlaysaa? Nin marfuucalqalana ayay Cire iyo Caddo Gudana ina leeyihiin nin caadiya meeshii fadhiya waa marfuucalqalam. Nafay meel ka baxda buu yidhi iidoor mirqaan. Saaka iminka madaxtooyadii buu ka barooranayaa. Cirooy, wallaahi inaan urur dambe laygu maqlaynin, bilaan kuugu dhaartay, kitaabkan soo qaado, wallaahi inaan urur dambe laygu maqlaynin, ma jirto, iyagay lugooyi way waaleen, urur ma rabo. Waa kelmadaha uu leeyahay madaxtooyada kaga dhex barooranaya. Urur iyo madaxtooye iyo way soo horeysaa iyo dal. Waad qaawantay, bilaa nigisbaatay, bilaa xayaatay, weliba xaye ila qof baaba baxsado iyo is asturo oo meel ku cararee. Waa 70 jir qaawan baatay oo cilaaja camalka caawa aad dhex fadhido. Ciidan wax la yidhaahna ma jiro, waa qaawan yahay. Jamhuuriyad wax la yidhahdaana ma jirto, way qaawan tahay. Dhar laysu heli maayo, Sheekh Isxaaq lagu dharayn maayo, Sheekh shir qaran lagu dharayn maayo, Ciraa isla kay sawiray lagu dharayn maayo. Waa qaaqaawantiin. Taladii baha ii doorna waa buniyaati wal caaraati, way qaawantay, way soo urtay, waa bilaacad. Adiguna nin qaawan baata. Nihaayadda meesha taallaana intaa weeye, nihaayadda meesha taallaa intaa weeye. Meesheennana waxaan leeyahay lix halkaa ku joogtaan deegaankiina oo xora laabta ka ogaada. Cid la isu joojinayaa ma jirto. Waa garanaysaan, waa dayiis, waa beenaale, waa subaxu khamiiska xidhan jiray, waa fircawnka ee shahaada Ilaahay ka diiday, waa beenaale, beenaale, beenaale Ilaahay ku ay weeye. Waa subaxay odhan lahaayeen tagoo Seelici u dhiib. Bil gudaheedna doorashaa lagu qabtay. Ay qaar ku leeyihiin marshal law muxuu soo rogaa, gacanta ugu jiraa. Intaan dalkaad sheegaysa lagu soo rogin buurta Gacan Libaax marshal ku soo roga. Marshal law la soo rogo, ha la soo rogo. In yaroo ciidana intaanu helayno Habar Jecla inteedii isku habaysanaysa ayaan leh. Anigoo Habar Jeclaa Markaasuu midna wadani ka dhex hadlaya. Maalin qaran weeye. War waxaa bar jeclay waxna khalkhala intay iska daysaan, calan cad qaato, Boqor Cismaan oo Buur Madow raaca. Waxna wadani ha ka dhex hadlina, cidna ha ka dhex hadlina, baarlamaanna ha ka dhex hadlina, xildhibaanana ha ku yaacine. Waxaana khalkhala intay iska daysaan, raggu colaad buu galaa, marka dambena nabad buu qaataa ama colaad buu sii wadaa. Calankan cad gumays buu boqorku idinka joojiyey Dhulbahante. Inta waxaan oo dhan iskaga dhex baxdaan ee ka dhex hadlaysaan iyo ka dhex hadalkan, idinkoo beela caadiya u hadla, saaka tii shalay tole maaha. Halkaa intay istaagta waxaad tidhahdaan: "Dhulbahanto, waanu soo noqonaynaa, na suga colaadii." Maya, taa Boqor Cismaan oo Buurmadow baanu qaadanay, gumaysa noo soo dhaafina. Waa hadal rag ku wada hadlo. Waxaanoo dhexadala iyo khalkhala iska daaya. Ma maqlaysaa? Inaad niman Garxajisa u yeedhaan oo tirahdaan isla sawiro oo qarankii yaraaye nalagu ilaalin jiray in aan isla sawirno oo Muuse dhar noola xidha tag baa Muuse odhan laydeen. Haddaa Ilaah iyo rasuulkiisa taqaanaan oo wax caadiya odhanaysaan, deg baa odhan laydeen, caawa ugu baaqi laydeen. Waad qaawantay, qof dhar xidhan meesha ha loo daydayo, qaranka la sheegayana dhar u xidha, ciidanka la sheegayana dhar u xidha. Mar haddii adiga inaad isqaawisay, wixii aad haysayna qaawan yahay, warad hadda naga tag. Maxaa la weydiinayaa? Maya, taladii Bahayi Door baa weli socotay, hoosaasiska ahayd ee ahayd kaalaya dhareeyeena Suldaan Guleedow. Maya Cirroy, miyaanad wax naga doonaynin? Soo bax, kaalay ku taagnay, muraayad madow kuu gelino, saa kuusoo istaajinay. Cirana la yaab malaha, waa nin siyaasiyo inuu dee isra halkanna way ka muuqataa iyo halkan way ka dhowdiya awrkii cirka. Saa kasta waxaanu idin leenahay, annagu dhalinyar ahaan waanu tashanay, deegaanka iyagana waa ka baxaysaa. Taasi taa weeye. Wixii qaawan iyo wixii dhar xidhan mid waxba nagama gelin. Doo maqlaysaa? Wixii qaawan iyo wixii dhar xidhan mid ay wax naga galeen totally and absolutely ma jirto. Doo maqlaysaa? Ciidan jaba wax naga galeen waxba nagama gelin, qaran jabay waxba nagama gelin, ninka qaawan waxba nagama gelin. Deegaanka iyaga ayay taladiisu noo taallaa. Dhalinyaro, soo ballanteennu taa maaha? Shacbiga Garxajisa, soo ballanteennu taa maaha? Waa nooga baxa deegaanka iyaga, nooga baxa deegaanka iyaga. Waa go-aanka iyaga kaba dambaysta. Dhulka iyaga iyo deegaanka iyaga nooga baxa. Beel beel xukuntaa ma jirto, deegaan deegaan xukumaa ma jirto. Habar Jeclana mid baan leeyahay: colaadda Ceelafweyn waxba laga faa'iidi maayo, joojiya. Xalayna waan idiin sheego, Sacad Yoonis agoon maaha inaad rasaas hoosta ka dhiibtaan oo sidii daratole caaqilada Axmed Faarax ee Burco jooga rasaas dhiibaan, sacabka qaraacdaan. Colaadaasi idina idin anfaci mayso, annagana naafici mayso. Colaad nabad baa ka wanaagsane deegaankiina fadhiista. Afartiina ciyaal ay qoryaha usoo dhiibteen ee Ceelafweyn orordaayana ka qabtaanu idin leenay. Beel ahaan baanu idin leenay oo shakhsi ahaan baanu idin leenay. Colaadiinna ma rabno, taayadana ha ku degdegina, waxba lagama dheefo. Taa shalay toola dhacday tuka xun baa laga dheefaa, ka joogsadaanu idin leenahay. Garxajisna waxaan leeyahay, Sacad Yoonis afar reer Sheekh Saxaaqa midna saanad bixin maayo, midna ka aamusi maayo, midna toogan maayo. Waa ardaa ka mida 36-ka ardaa ilma Ismaaciil, maaha ilma Sheekh Isxaaq, maaha Baxabuusho iyo Bamagaado. Sacad Yoonis taa maqlaysaa? Saanada la dirayo ayaa idinku waajiba inaad dirtaan, dhaqaalaha la bixinaya idinku waajiba inaad bixisaan. Colaad iyo nabadna Habar Jecle gacanteeday ku jirtaa, laakiin Sacad Yoonis cidle istaagi maayo. Markaa ha laydinku dhaarto, wallaanu Sacad Yoonis cidle istaagaynin. Ceelaf Weyna base military aan ka dhisaya haddii arrintaasi si degdega u joogsan weydo. Base military oo aan isugu yeedho labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo inta beriga joogta ayaa Ceelaf Weyn dusheeda aan fadhiisinaya haddii arrintaas si degdega loo geli waayo. Lagu daawan maayo maatidayada iyo caruurtayada maalin walba. 2017 baa layidhi Habar Jeclaa idiin codaynayso, cod la siistay kursi jina oon saaka la haynin ayaa malaayiin aakhiro ku jiraan. Qaaxology iyo criminology iyo adunology iyo habarjeclology iyo bahidrology iyo somalilandology iyo Faysal botanology iyo ciidanka ah oo shalay caarra ka xanaaqay, tay doonto ha noqoto. Laakiin waxaan rabnaa qoriga Habar Jecle inuu joogsado xaggu doonaha ka yimaadee. Waa aqlaysaa? Mee ka fadhiisaman la ridaya oo Muuse gacanta ku ridaya Habar Jecle maanay beelahayn tala iyo tusaale leh. Dhiigga Sacad Yoonis bilaa macni ku daadan maayo, muran ku daadan maayo, ina Guuleed baa idiin codaynayo ku daadan maayo, maalin qaran baa lagu jiraa ku daadan maayo, maalin urur baa lagu jiraa ku daadan maayo, wadani baa loo codaynaya ku daadan maayo. Siisan mayno dhiigga caruurtayada kursi jira iyo ku jinaba, ku runa iyo ku beenaba ma siisanayno. Dhiigga caruurtayadaa ka qaalisan, sumcadda iyo deegaanka yagaa ka qaalisan, siisan mayno. Liiban hadduu sharaxaya la siisan maayo, Inacir hadduu sharaxaya la siisan maayo. Qadiyad cad baanu ka taaganay arrinta Ceelaf Weyn. Waxaanu leenahay colaad iyo nabad Habar Jeclay mid noo keena. Biciidaan u taag weynay annagaba, Sacad Yoonis baanu u taag waayeynaa oonu tiknikadana siinaynaa oo aanu kartoonka caaqilka ugu dhiibaynaa rasaasta ah. Haddaba maqlaysaa? Haddii dee cid la isu taag waayo, la qaban waayo, Haddaa kuwiina qaban weydaanna, kuwa iyagana lama qabanayo oo way hirdahinayaan, laakiin Sacad Yoonis lagu daawan maayo. Ceeb weeye in la yidhaha Habar Jeclay Sacad Yoonis baa is haystaa. Haddaba maqlaysaa, Sacad Yoonis waa jufa yar oo ba indha deeqa oo bartaa fadhiya oo deegaankoodii iska jooga, oo aanay ceebtay inay ilmo Sheekh Isaxaaqo afara oo hooyo ku abtirsanaya badhna ay rasaasta bixiyaan, badhna ay aamusaan, badhna daha dabadiisa ka hagaan, badhna ay tigni ka dalbadaan, badhnaha Faysal Bootaan noqdaan oo maalin ciidan iyo dowlad ku laayaan. Ma suurtagelayso. Haddaa maqlaysaan, badhna ina Xaashi noqdo, deegaana ay leeyihiin cagaf uu geliyo iyo masaajidadooda. Ma dhacaysa Sacad Yoonis inuu laba dhexdood ku dhinto. Kursiga ina Cirana Sacad Yoonis baa ka qaalisan, ardaagaa ka qaalisan, carruurtayadaa ka qaalisan, dhallinyaradayadaa ka qaalisan. Arrinta Ceelaf Weyn, colaad iyo nabad Habar Jeclay midu nooga keena. Ina Suldaan Guuleedna waa dhegaysanaya. Colaad iyo nabad mid nooga keena, waynu isku waafaqaynaa, muttafiqun calayhi baynu odhanaynaa. Haddaa nabad keentaanna muttafiqun calayh, haddaa colaad keentaanna waa muttafiqun calayh. Laakiin yacyacuudigaa kuma jirayo Sacad Yoonis, kuma dhex dhimanaya. Qadiyad cad baynu ka istaagaynaa. Qof kasta oo Sacad Yoonisa iyo dhammaan beelweynta Garxajis waxaa ku waajiba marka Sacad Yoonis lasoo doonto inay difaaca nafsi, maal, qarash iyo saanad intaba la duldhigo. Wixii dambe markaa laga wada hadlo, taasina waa waajib meesha yaalla. Laakiin waanu idinku celinaynaa, colaad beeleed uma soconno. Beesha uu Muuse ka soo jeeday Habar Walbaa naanu socon. Ciise Muusaha Sheekh iyo Calisaahi degan ee calooshayada ku jiraan naanu socon. Haddaa maqlaysaan, beelaha Soomaaliyeed baa naanu socon. Biciida reerka la yidhaahdaa naanu socon. Afarta reer Sheekh Isxaaqa ilma Xabuushaa naanu socon. Haddaad maqlaysaa, Cabdilaahi Darawalka meelaha ka qaylqaylinaya naanu socon ee wuxuu doonaya afka ka sheegan kari waayey. Cid aanu u soconnaa ma jirto oo aan ahayn Garxajis la heshiisa, dariskiisa, deegaanadiisana xor u ah, qadiyadiisana xor u ah. Garxajis laga tashaday, isna u tashaday. Garxajis tuu sugayay wax ku darsaday, ku dulduntay. Haddaa maqlaysaa, tuu isagu leeyana dhisanaya. Waa taa taanu u soconnaa. Waa nabad, waa ilaalinta xuquuqal insaanka, waa amniga, waa istifaacidda qadiyadayada, dhiigayaga, hantidayada, karaamadayada iyo sharaftayada. Waa u yeedhitaanka waxaanu doonayno inaanu yeedhino. Waa inaanaan nin hadal kala gabanin. Eedaha dhabar baanu u leenay, madfaca dhabar baanu u leenay, colaadda laysu soo urursadiyo tii gooni ku timaadaba dhabar baanu u leenay, cayd iyo aflagaadada dhabar baanu u leenay, wixii xunba xaawaale dhabar baanu u leenay, hooyada iyo aabbahayaa la kala furay dhabar baanu u leenay. Dhurma ciddii dhurmaysaa, aydu ha iska cido, qofkii ciyaya ha ciyo, laakiin reerkan saaka uu tashada. Gobonnimo wixii la odhan jiray haddaa u taqaaneen tanaasul, dictionaryga iyaga waanu ka saarnay. Dulqaad dictionaryga iyaga waanu ka saarnay. Caruur la laayo dictionaryga iyaga waanu ka saarnay. In Burco lagu rasaasayo faqash dalaaya laydhaa waanu ka saarnay. Cadowga gudaha in nala yidhaahdo cid baa wax la leediin in nala yidhaahdo, taana waanu ka saarnay. Inan dambo laamida lagu qaraacayo waanu ka saarnay. Hable buugaag lagu qorayo waanu ka saarno, golayaasha dhex wareegaya waanu ka saarnay. Inan Naciimo Qorane mustafriya, Caare mustafriya, ciiddaanu u dhalannay in laga mustafriyo dictionaryga iyaga waanu ka saarnay. Kursigii jinka xataa dictionaryga iyaga waanu ka saarnay. Awrkii cirkaynu eryanaynay waanu ka saarnay. Saa kale waxaanu idin leenahay, nooguma jirto qaamuuska yaga nin qaawan in marya loo xidho. Nooguma jirto qaamuuska yaga jamhuuriyad qaawan oo aanaan manfaceeda iyo munaaficeeda midna aanaan arag, cadowga gudahana aanu ka nay in iyadana dhar loo xidho. Taana waanu ka saarnay qaamuuska iyagoo kuma jirto. Waar hanagu luguina, waar hanagu luguina, waar hanagu luguina. Wish wish iyo nashnash toona uma baahnin. Taladanna waa qurbajoog iyo gudajoog, sabi iyo dhallaan, duqay, dadhexe, carruur iyo ciroole ayaan ku wada soconnaa. Laba iyo saddex meel ka hadlay oo surwaal idiin sidaa been bay idiin sheegeen. Waa nahaayad iyo kaba dambays weeye. Waa intaasoo qodob oo iswada dul saaraan. Garxajis intaa maxbaa ku daraysaa? Ma midhaa ka hor timaadeen baa jira? Qadka telefoonka Garxajis baan u furaya. Dal iyo dibad meel kastoo iga dhegaysanaysaan soo gala. Intaan idiin sheego dhan saw diyaaruma
Bluetooth mode.
Intaasi saw nahaayadii aynu ku ballannay maaha. Deegaankeenna, sumcaddeenna iyo karaamadeenna micid baynu daba fadhiisanaynaa? Waa Garxajis mid ah oo midnimadiisa quweynaya, deegaankiisuna mid yahay.
9 5 5.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kaaga salaamay, Mujaahid.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, mujaahid. Gaalada waxay tiraahdaa "Well done, well done." Barteedaa dhigtay, barteedaa dhigtay, mujaahid. Hadalka waa dhamaysay. Sida hadalku intaa aad tidhi, laaxin laga jari maayo, wax lagu darayaana ma jiro, wax laga jarayaana ma jiro. Intaa ma fahmi?
Si fiican.
Waxaan dee idhahdaba ma jiro. Hadalkii dee waa dhamaystay. Sidaasaan kugu raacsanay, sidaasaan kugu taageersannahay. Ciraha lasoo qotomiyey meesha ee iyo Faysalkaa waalanay, adigu waan dee shalay ka hadla.
Waxba inagu inaga ka sheegi mayno, laakiin nin qaawan dhar u xidhi mayno haddaynu nay beeshii Garxajis. Cira waa xisbi buu wataa oo ay ku jiraan iyaguba, waxbuu iska dhex tuuranaya, laakiin inagu reer ahaan magaca Garxajis baa ku hadlaysaan, maaha xisbi. Cirana waa shaqsi, laakiin Garxajis iyo Ciro kala saara, Garxajis iyo Wadani kala saara. Inagu waxaynu nay beeshii Garxajis la yidhaha. Dhaliil haddaynu diraynana waxaa hoggaanka inoo haya beesheenna Caddo Gudayeena Madar, labadaas aynaynu weerarayna.
Saas wey.